Applicationkaaga Waafi waxaa lagugu soo kordhiyey hab cusub oo casri ah oo markaa isticmaalaya artificial intelligence marka aad doonaysid inaad ka dhex furato akoon bangi applicationka Waafi dhexdiisa. Hadda muuqaalka waxaan doonayaa markaa in aan idinla wadaago habka cusub ee casriga ee lagu soo kordhiyay applicationka Waafi waxa uu yahay, iyo sidoo kale markaa in aan idin tuso qaabka aad uga dhex furan karto akoon cusub applicationka Waafi dhexdiisa. So marka ugu horeysa waxaa soo geli doontaa applicationka Waafi, kadibna qaybta lacagaha tegi doontaa, kadibna markaa waxaad sii geli doontaa qaybtan ay ku qoran tahay banking. Halkaa markaad timaado waxaad kasii dooran doontaa open account, kabacdina markaa waxaad dooran doontaa open Salaam account. Halkaa markaad timaado waxaad taaban doontaa buttonkan ay ku qoran tahay continue, kadibna markaa waxaa ku bilaaban doona process qaadanaya ilaa 7 tallaabo markaad doonaysid inaad dalbato furashada akoon cusub. Marka ugu horeysa waxaa lagu weydiin doonaa in aad doorato documentiga doonaysid inaad isticmaasho si aad u xaqiijiso identitygaaga. So tusaalahaan hadda waxaan dooranaya passport, kadib continue waan dhahayaa. Xaggan waxaa iman doontaa stepka labaad, waana halka uu ku jiro processkan casriga ah ee markaa lagu soo kordhiyay applicationka Waafi ee aan doonaya markaa inaan idinla wadaago. Halkan waxaa lagaa doonaya markaa laba shayba. Kow, waxaa lagaa doonaya inaad kusoo upload garayso sawir selfie ah oo markaa hadda aad gasho, iyo sidoo kale markaa inaad soo upload garayso passportkaaga oo aad soo scan garayso ama sawirkiisa markaa oo kuu diyaarsan. Haddaba marka ugu horeysa intaana sawir selfie iska qaadin waxaa lagaa doonayaa kow, meel iftiinkeedu wanaagsan yahay inaad joogto, sidoo kale markaa in adigana si wacan lagu arki karayo. Haddii sidoo kale aad xirantahay okiyaalan, waxaa lagaa doonaya markaa okiyaala inaad iska saarto, kadibna markaa sawirka aad gasho. Sidoo kale halkaa markaa upload selfie taabato, waxaa lagaa doonaya markaa in aad raacdo tilmaamta uu ku siin doono AI-ga oo markaa aad samayso waxa uu kuu sheego. Markaa darta waxaan dhihi doonaa upload selfie, kadibna markaa camera baan dooranaya.
Goobada isku beeg. Indhaha dhoolo caddee. Dhoolo caddee. Goobada isku beeg. Dhoolo caddee. Dhoolo caddee.
Marka sidaad arkaysaan AI-ga wuxuu kuu sheegayaa kow in aad isku aadiso goobada laguu sameeyey, sidoo kalena marka waa inaad indhahaaga kala qaadaa, ugu dambeynna marka waa inaad dhoola cadaysaa oo ilkahaaga la arko si markaa sawirkuu kaaga qaado. Marka automatically sawirka isagaa kaa qaadi doono haddii aad raacdo shuruudaha uu kuu sheegayo. Marka intaad sameyso kadib waxaad taaban doontaa calaamadaas sare ee tigta si aad markaa u aqbasho sawirkaaga. Sidoo kale waxaa lagaa doonaya inaad soo upload garayso passportkaaga ama documentiga marka hore aad dooratay sawirkiisa si aad u dhaafto stepkan. Kadib waxaad taaban doontaa upload documents, kabacdi marka waxaa u gudbi doontaa processka stepka saddexaad oo markaa lagaa doonayo in aad soo geliso xog ku saabsan documentigan aad soo upload garaysay. Kadib continue waad dhigi doontaa. Kabacdi marka waxaa lagu weydiin doonaa stepka afraad in aad soo geliso xog personal adiga kugu saabsan. Intaa markaa dhamaystirto si saxa u geliso kadib continue waad taaban doontaa. Kabacdi marka waxaa lagu weydiin doonaa in aad shaqayso iyo inaadan shaqaynin. Markaad doorato kadib continue waad dhigi doontaa. Kabacdi waxaa lagu weydiin doonaa tallaabada lixaad in aad geliso xog ku saabsan adresskaaga ama cinwaanka aad degan tahay. Kadib waxaad dhihi doontaa next. Kabacdi markaa kan ugu dambeeya waxaa lagu weydiin doonaa emergency contact ama markaa qof emergency ah oo adiga ku dhow oo lala xiriiri karo marka haddii adiga lagu waayo. Marka qofka xogtiisa aad geliso kadib waxaa laga doonayaa in aad xaggan hoose aad tiraaho waxaan aqbalayaa shuruucda applicationka Waafi iyo markaa bangiga akoonka aan furanayo. So markaa tigtaa saarto waxaa kuu furmi doona buttonkan weyn ee greenka ah. Kadib markaa waxaad dhihi doontaa submit and request. Kabacdina markaa applicationka wuxuu kuu sheegi doonaa in lagu guuleysta applicationkaaga inaad soo dirto, oo markaa waxaad sugi doontaa uun qolada bangiga markaa inay kula soo xiriiraan oo markaa ay kuu sheegaan wixii intaa ka dambeeya lagaa doonayo. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iidaysatay. Haddii adigoo isticmaalaya applicationka Waafi aad la kulanto markaa wax caqabad ah ama markaa cilad ay ku qabsato, waxaa si toos oo la soo xiriiri kartaa xafiiska daryeelka macaamiisha applicationka Waafi, adigoo markaa tegi doona halkaas sare calaamad su'aalka, kadibna markaa dooran doona call haddii aad doonaysid inaad la hadasho oo markaa qaab call aad ula hadasho, ama sidoo kale haddii aad doonaysid live chat inaad la gasho waxaad taaban kartaa halka ku qoran tahay chat. Kadibna markaa waxaad gelin doontaa magacaaga, emailkaaga iyo telefoonkaaga si lagu caawiyo. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.